Dagaaladii sokeeye ee 2 sano kahor ka dhacay Jamhuuriyadda la magacbaxday Somaliland weyn u saameeyeen. Inkastoo ay muuqato in colaadahaasi laga heshiiyey, ayaa haddana magaalada Burco weli waxaa kasii jirta saameynteeda, gaar ahaan xagga waddooyinka iyo nabadgelyada. Aadan Nuux Biilo oo ka tirsan BBC oo dalalka Geeska Afrika qaar ka mid ah howlo shaqo ku mariyey ayaa jooga maanta magaalada Burco. Goor dhaweed ayaa waxaan telefonka kula xidhiiray isla Aadan laftiisa magaalada Burco, waxaan weydiiyey bal xaaladda magaaladu iminka aragtidiisa sida ay tahay oo kula kulmay.
Yonis, oo magaalada Burco waxaa ka muuqda horta aan kuu sheegee burbur xooga oo kaasuna uu ka dhashay dagaalka halkan ka dhacay ama dagaaladii kala dambeeyeyba. Laakiin markaad magaalada eegto iminka, waxa weeyaan magaalo si xooga loo degan yahay oo dad fara badan ay joogaan, inkastoo qaybo magaalada ka tirsan haddana ay weli maran yihiin ama dadka joogaa tiradoodu ay yar tahay.
Dhibaatooyinka ugu waaweyni waa maxay markaasi ilaa hadda, inkasta oo magaalada dagaalla ay ka dhaceen, laakiin mudda ay ka soo wareegtay markii kama dambaysta colaadii laga heshiiyey, ilaa hadda magaalada degaankii dadkii deganaayo soo camiri lahaayeen?
Waxaan filayaa inay tahay laba arrimood oo toora ay tahay miinooyin ku jira magaalada qaybo ka mid a, inkastoo khubarada xagga miinooyin ku lugla ay sheegayaan miinadu inaanay wax weyn ahayn oo inteedii badnayd laga saaray. Waxaa kaloo iyadana jirta xagga walaaca laga qabo nabadgelyada, waayo waxaa jira, sidii aan wararkaba ku sheegnay, dhowr jeer oo rabshada ay dhaceen oo shalayto ugu dambaysana waxaan maqlayay rasaas ka dhacay magaalada, inkastoo aan ahayn wax culus oo caynkaas ah. Rabshadaha caynkaasina waxay yihiin, sida ay sheegeen labada dhinacba markii aan tegay iyadoo wayeynta jooga Burcaba, in rabshadahaas ay yihiin qaar ay geystaan shaksiyaad, hase yeeshee aan ahayn qaar lagu kala sabto laba qabiil amaba laba degaan.
Dhibaatooyinkii iminka aad ka hadlayso laftooda, waxaa jirtay dhowaan in malaha odayaalka reer Burciyo intay isugu tageen ay ku dhawaaqeen in shir guud oo la iskugu yimaado markaasi xoolaha dhexdooda ay qaban doonaan, oo aan filayo inuu ku aadanaa maalmahani. Muxuu ku dambeeyey shirkaas?
Yunisow, waxaa jiray shir ay ku baaqeen marka la eego hogaamiyaasha xagga qabailka amaba suldaanadu, waxaanu abaabulkiisu bilaabnay 14-kii bishan aynu ku jiro, waxaana idin shirkaasi la qabto maanta oo ka dhici lahaa magaalada Burco. Hase yeeshee shirkaasi maanta uu qabay, waxaana dib loogu dhigay berrito. Shirkaasna ujeedadiisu waxay tahay in laga wada hadlo waxyaabaha ay kala tabanayaan labada meelood, waa bariga iyo galbeedka magaalada Burco. Waxaana kuwaas yihiin rabshadihii dhacayay waddooyinka aynu ka soo gudubno intii ka dambeysay shirka ay magaalada Beer, rabshadahaasna dhimashadii ay keeneen, sidii markaasi loogu kala bogsan lahaa ee wixii dhibaato ee jiro loo daweyn lahaa haddii ahayn lahayd dhaawac iyo sidii loo kala qaadan lahaa wixii xaq ah ee waktigaasi lagu heshiiyey.
Aadan, su-aasha kale oo kuweydiinaya waxa ay tahay, magaalada Burcid iminka joogto waxay igu dambeysay aniga 96-kii, muddo iminka qiyaastii 2 sano laga joogo. Waqtigaas waa ahayd waqtigii colaadu ay taagneyd oo magaalada maalin aan tegay aniga waa magaalada socona, magaalo gabaahiira ay ahayd runtii oo ay iyo booy dhex taale. Maanta adigu waad dhex joogtaa, maxaad kuwaas lahayd? Maxaa iska baxay? Maxaa ka dhacay? Maxaa u doortay?
Haddii aan niyoon soo eego sawirka aan ku bixisay magaalada Burco waqtigaa loo timid, waxa weeyaan mid ka gedisan. Magaalada dad fara badan ayaa jooga. Aniga lafahanteeda waxaa la ii sheegay meelo fara badan in ahayn meelo xoogan iskaga jiray oo dayeer ka mid yahay oo ku dhimanayay miinooyinkaasi, laakiin maanta way ka gedisan tahay, waxaana ay tahay nabadu inay xoog loo, inkastoo weli walaacu jiro oo meelaha qaarkood magaaladu ay maran tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay u malaynayaa in si xooga looga sii shaqeeyo xagga nabadda. Sida aan ka dareemay ama ay ku yidhahdaan labada dhinacba, waa in waxaa loo baahan in la xoojiyo xagga nabadda, iyagoo aad markaas moodo in yihiin howlaha ku noqle ciidamada xagga nabad ilaalinta ama si loogu samayn lahaa bridge xooga.
Aadan Muxdilo Burco jooga ayuu kaasi ahaa.